بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال شيخ العلامة أحمد بن حسين الأصفهاني رحمه الله تعالى: فصل. هذا كان فاصل من وحكى ساره في زكاة الخليطين. Labadii qof oo xoolaha isku darsaday sakadoodii ayuu u fasal yahay. Fasalkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa raximah llahu tacaala laba qof haddii ay isku darsadaan xoolaha qaabka ay uga sakaynayaan. Waalkhaliidaani, labadii ruux oo isku darsaday xoolihii, yusakiyaani, way sakeeyaan, sakaata shakhsi, shakhsiga sakadiisii oo kale, shakhsigaasoo alwaaxidi ee keligiis ahaa, bisabci sharaa'ida, toddoba shardi ayay hal qof sakadii uu bixin jiray oo kale ay ku bixinayaan, ay ku sakaynayaan. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah ullahu tacaala, shuruud toddoba ah haddii la helo labada qof oo xoolaha isku darsaday, waxaa loo xisaabinaa sidii hal qof xoolihii uu bixin jiray iyo sakadii uu bixin jiray ayaa laga rabaa labadooda. Marka mas'alada khuldada oo labada qof ay xoolihii isku darsadeen, waxaa dhici karta isku darsigaasi mar inuu fudayd u keeno oo waajibkii uu ka fududeeyo, way dhici kartaa. Marna waxaa dhici karta culays inuuba u keeno isku darsiga xoolaha ay isku darsadeen. Marna waxaa dhici karta waxba isku darsigu inuusan soo kordhin oo fudayd iyo culays midna uusan soo kordhin, way dhici kartaa. Tusaale ahaan, iyadoo isku darsigii uu fudayd u soo kordhiyey, waxaa ka mid a ninkani wuxuu iska lahaa 40 neef oo ari ah, kanina wuxuu iska lahaa 40 neef oo ari ah. Labadoodii way isku darsadeen. Marka 40kii iyo ninkan 40kiisii way isku darsadeen, hal xeraa lagu wada hooyaa, hal xero ayaa lagu wada hooyaa arigaa 80ka ah. Marka arigaa 80kaa la isku darsaday, markii la fiiriyo isku darsigii labadan ruux wuxuu u faa'iideeyey xoogaa waajibkii inuu ka fududeeyey, leanna waxaa weeye qofkiiba maxaa laga rabi lahaa? Nin walba 40kiisa hadduu xeradiisa ku haysan lahaa, nin walba hal neefaa laga rabi lahaa labadooda. Marka kana neef kana neefaa laga rabi lahaa. Laakiin maanta maadaama labadoodii ay isku darsadeen oo 80 markaas yacni xoolaheedu ay gaarayaan, waxaa laga doonayaa uun hal neef uun, leannu hal qof hadduu 80 neefa oo xoolo ah oo ari ah, 80 ariya hadduu hal qof yeelan lahaa, maxaa laga rabi lahaa? Hal neef bisaa laga rabi lahaa. Marka haddana sidii ay masaladu noqonayo, yusakiyaani zakaata shakhsi alwaaxid. Marka isku darsigii labada nin muxuu u faa'iideeyey? Fudayd, fudayd u faa'iideeyey. Marna waxaa dhici karta masalada cagsigeedii inuu culays u keeno oo waajibkii uu ku kordhiyo ayaa dhici karta oo culays uu keeno. Tusaale ahaan, ninkani wuxuu iska lahaa 20 neef oo ari ah, xeradiisii ugu jirtay. Ninkana 20 neef oo ari ah ayaa xeradiisii isku jirtay. Midna sake lagama rabeen, 20lahana sake lagama rabeen, kan 20laha isagana sake lagama rabeen. Way isku darsadeen, hal xero ayaa la isugu keenay xoolihii. Maxaa laga rabaa? Hal neefaa laga rabaa inay bixiyaan. Kana nisaa laga rabaa, kana nis, halkaa neef isla dhiibayaan. Markaana waxaa weeye waa khuldadii oo faa'iideyneysa isku darsiga, culays faa'iideynaya. Mararka qaarna waxaa dhici karta in midkood ay u faa'iideyso culays, midna ay fudayd u keento isku darsigu, midna inuu culays u keeno, midna inuu fudayd u keeno isku darsigu ayaa mararka qaarna dhici karta. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah 60 neef oo ari ah ayay isku darsadeen, midna thuluthuu leeyahay, midna thuluthaanuu leeyahay. Yacni thuluth waxaa lagala jeedaa 60 neef oo ari ah saddex meelood haddii loo qaybiyo, hal meel nina iskale, waa 20. Thuluthaankana waxaan kala jeednaa 40 neef. Thuluthaanna hal ninaa leh, thuluth oo 20 neefana hal ninaa iskale. 20lihii isku darsigu dhibuu u keenay, 20lihii isku darsigu dhibuu u keenay, leannu 20kiisa neef hadduu xeradiisa ku haysan lahaa oo qofkan uusan ku darsan lahayn.
Wax sakaahoo laga doonayo waajiba ma aysan jirin, leannu nisaabba ma uusan gaarin arigiisii, arigiisi nisaab ma uusan gaarin. Laakiin hadda maxaa laga dooni? Maadaama thuluth uu iska leeyahay, 60kii thuluthkoodii maadaama uu leeyahay, waxaa laga rabaa inuu dhiibo thuluthu shaati. Hal neefoo ariyoo saddex meelood loo qaybiyey hal qaybaa laga rabaa, leanna nisbada xoolihiisu ay u joogaana sidaas keenaysa, ama xisaabta ay u joogaan. Nisbada xoolihiisu xerada uu ku leeyahay ayaa thuluth ah. Maxaa laga dooni marka? Thuluthulwaajib. Waajibkii waa halkii neef oo arigaayo saddex meelood loo qaybiyey hal meel waa inuu bixiyo. Hadduu xeradiisa ku haysan lahaana waxba kuma waajibeen, 20kiisa xerada hadduu ku haysan lahaa waxba kuma waajibeen. Masaladii marka khuldadu marna culays ay qof u keeni, marna waxaa laga yaabaa inay qof fudayd u keento. Mararka qaarna waxaa dhici karta khuldadu inaysan waxba faa'iide ah aysan soo kordhin, oo kanna culays aysan ku kordhin, kanna waxba aysan culays ku keenin, oo isku mid ay noqoto masalada. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah 200 oo neef oo ari ah ayay isku darsadeen, kanina boqoluu lahaa, kana boqoluu lahaa, kan xeradiisa boqoluu ku haystay, kana xeradiisa boqoluu ku haystay, hal xeraa lagu wada hooyey, waa isku darsadeen. Maxay dhiibayaan oo laga dooni? Laba neef oo ari ah ayaa laga rabaa. Nin walba hadduu xeradiisa boqolka ku haysan lahaana waxaa laga rabaa isagana hal neef iyo hal neefaa laga rabi lahaa, nin walba hal neef, leanna fii kulli mi'atin shaatu, boqol walba wuxuu keenayey hal neef oo ari ah. Haddana waa sidii, waxba isma bedelin, masaladu halkeedii unbay taagantahay. Marka masalada saasaa ula jeedaa sheekhu, waxay sakaynayaan sakaata shakhsi alwaaxid, hal qof sakadiisii ayaa laga qaadi, oo ay dhici karto marna inay culays keento, mar ay fudayd keento, mar qof ay culays ku keento, qofna ay fudayd ay u keento. Bisabci sharaa'ida, toddoba shardi ayay uga sakeeyaan hal qof sakadiisii oo kale. Idaa kaana almuraaxu, xeradu hadday tahay waaxidan mid, waa meesha lagu xeraynayo xoolaha ay ku soo hoyanayaan, ay ku soo aruurayaan. Maraaxu ii dhiga hadda matnigan, laakiin sida saxda luqada carabiga muraax in la yidhaho way bidami lmiim, ereyga carabi ahaan waa muraax bidami lmiim. Idaa kaana almuraaxu, xeradu hadday tahay waaxidan mid, xerada lagu xeraynayo waxaa shardi ah hal xero in lagu xareeyo. Waalmasraxu, makaanu soofkuna waaxidan mid uu yahay. Meesha xooluhu loo soofinayana waa inuu hal shay, hal meel waa inuu yahay. De masraxan ulajeedada hadda laga leeyahay waxaa weeye almakaanu aladii tajtamicu fiihi almaashiya uma tusaaqu ila almarcaa. Waxaa kala jira masrax iyo marcaa, laba macnay kala leeyihiin labada eray, masrax iyo marcaa. Masrax waxaa la yidhaha almakaanu aladii tajtamicu fiihi almaashiya, meesha xooluhu ay ku soo aruuraan, uma tusaaqu looga kaxeeyo ila almarcaa daaqa, meesha intay ku soo aruuraan kabacdi dhinaca daaqa looga kaxaynayo, kaasaa waxaa la yidhaha masrax. Marka meesha makaanu aruurka wey, walmasrax makaanu aruurka oo ay ka soofayaan, meesha inta lagu aruuriyo kabacdi soofka loo dirayo, meeshaas makaanu soofidday ka soofayaanna waaxidan waa inuu ahaado hal meel. Walmarcaa makaanu daaquna waaxidan mid waa inuu yahay. Meesha ay daaqayaan iyo goofka ay daaqayaan iyo meelaha ay wax ka cunayaan waa inuu hal meel yahay. Walfaxlu owrkuna waaxidan mid waa inuu yahay. Owrkuna waa inuu mid yahay. Yacni owrku waa inuu mid yahay ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa in lam tatacadad idaa kaana jinsu lmaashiyati waaxidan, xoolaha hadday isku jinsi yihiin, xoolaha hadday isku jinsi yihiin. Ama haddii ari iyo ido ay kale yihiin, dee idahana waa in owr gooniya loo sameeyo, wan waa inuu ku jiro, arigana waa inuu orgoy ku jiro. Owrka waxaa laga wadaa yacni midkii dhadiga orgoynayay oo wax ka dhalayay, neefka dhadiga ah kii wax ka dhalayay ayaa faxli loola jeeda. Awrku waa inuu mid yahay, waa haddii markaa isku jinsi ay yihiin. Ama haddii kale jinsi yihiin, mid walba kanna waa in laga helo, yacni wan waa in laga helo, kanna orgoy waa in laga helo. Laakiin walfaxlu waaxidan maxaa loola jeedaa masalada? Tusaale ahaan 200 oo neefoo ariya hadday isku darsadaan, ma waxaa loogala jeedaa hal orgoy waa inuusan ka badnaan? Masaladu sidaasaa loola jeedaa? Maya, saas loo suurtagal ma aha. Yani 200 oo neef oo ari ah in la jeedo walfaxlu waaxid, owrku waa inuu mid noqdo, waxaa loola jeedaa bimacnaa cadamu alikhtisaas.
Waa inaan neefka xoolaha boodaya aan la kala lahayn, oo neefku rabo uu boodi karo, saasaa loola jeedaa. Riduu arko waa inuu boodi karo. Orgodu hadday doonaan 50 ha noqdaan, 200oo neefoo maalan isku darsadeen, kana boqoluu lahaa, kana 100. Orgodu hadday rabaan 50 ha gaaraan. Laakiin maxaa lagala jeedaa mas'alada? Ninba inuusan dhihin orgogaan xoolahayguu boodaa, adna orgogaagu xoolahaaguu boodaa, oo iskuma darsano. Orgodu waxa weeye orgoygana xoolahanuu khaas ku yahay, orgoganna xoolahaaguu khaas ku yahay. Waa inaan la dhihin, waa inay isku dhex daysanaanoo orgogu kana uu boodo, kana uu boodo, kan xoolihiisana uu boodo, kana xoolihiisana uu boodo. Macnaa masalada sidaasaa loola jeeda. Masalada macnaha loola jeedo ma aha 200 oo neef oo ari ah in la leeyahay hal yacni orgoy, bishardi inuu hal orgoy boodo. Waxaa loola jeedaa cadam alikhtisaas, waa inaan la kala khaas lahayn oo nin walba uusan dhihin orgogaani xagga ma aadi karo, kana orgoygaygu xagga ma aadi karo, waa inuusan sidaa dhihin. Saasaa loola jeeda. Walmashrabu, makaanu cabbitaankuna, waaxidan mid waa inuu yahay. Meesha xooluhu ay u aroorayaan oy ka cabbayaan, ceelka ay ka cabbayaan ama warta biyaha ah, warta biyaha ah oo xooluhu ay ka cabbayaan ama ceelka ay ka cabbayaan, waa inuu hal ceel noqdo, hal meel waa inuu arooraan. Walxaalibu, midka lisaya, waaxidan, kan lisaya isaguna waa inuu noqdo hal nin. Laakiin mas'aladan madhabka Imaamu Shaafici daciifay ku tahay. Sida raajixa, waalraajixu fi lmadhab ashaafici ana alxaaliba yatacadad. Madhabka Shaaficiga waxaa raajix ku ah qofka xoolaha lisaya wuu badan karaa, wuu gaari karaa shan iyo lix iyo toddoba wuu gaari karaa, liannahu suurtagal ma aha 200 oo neef, tusaale ahaan 200 oo neef oo ari ah hadday isku darsadaan, waxaa dhici karta ka badan inay isku darsadaan, 700 oo neef inay isku darsadaana dhici karta. In la yidhaha hal qof hal lis, hal qof hal lis, suurtagal maa taas. Marka a'immada Shaaficiyadu waxay leeyihiin mas'aladan walxaalibu waaxidan madhabka daciifay ku tahay, oo sida raajixa madhabka Imaam Shaafici raajix ku ah xaalibku wuu badan karaa. Waalraajixu ana alxaalib yatacadadu fi lmadhab ashaafici. Madhabka Imaam Shaafici sida raajixa ku ah qofka xoolaha lisaya hal qof wuu ka badan karaa calaa xasabi alxaaja, baahidu intay keenayso, waa xasba duruuf, xasba alxaaja, waa intay baahidu keenayso. Haddii la leeyahay xoolahan ama geelan waxaa loo baahan yahay saddex qof inay lisaan, saddex waa laga dhigi karaa. Haddii baahidu ay keento shan in laga dhigo, shan waa laga dhigi karaa. Saasaa madhabka Imaamu Shaafici raajix ku ah. Wa mowdicu alxalbi, lisidda booskeedana, meesha lagu lisayo, waaxidan waa inuu mid noqdo. Meesha lagu lisayo xooluhu markay yimaadaan lagu lisayana hal goob waa inay noqoto meesha lagu lisayo xoolaha. Toddobadaas shardi ayaa sheekhu hadda uu inoo sheegay, laakiin kutubta waaweyn ee fiqhiga waxay ku daraan laba shardi oo kale ayay ku daraan. Waxay ku daraan buluuqu nisaab, oo mar walbaba shardi ahaan jirta. Xoolaha laysku daranayo marka la leeyahay waa laga sakeynaa, waa inay nisaab gaaraan, nisaab inay gaaraan waa shardi. Waxaa kaloo shardiga alxawl, sanad inuu ka soo wareego milkiyaddooda, inuu sanad ka soo wareegana waa shardi. Shardi saddexaadna way ku siyaadiyaanoo waxaa shardiga yidhaaheen an yakuuna min ahli wujuubi zakaat, an yakuuna min ahli wujuubi zakaati. Dadkii sakadu ku waajibi jirtay waa inay labadooduba ay ka mid yihiin. Hadduu midkood gaal yahay tusaale ahaan, ictibaar male dhinaciisa, waa kalcadam. Labadii qofoo xoolaha isku darsaday midkood hadduu gaal yahay, bijaanibihi kalcadam, oo dhinaciisa waxay la mid tahay waxaan jirin oo kale laga soo xisaabay hadduu midkood uu gaal noqdo. Faslun, haadaakani faasilun, mid wax kala saara. Fii nisaabi dahabi waalfidati, wuxuu u fasal yahay dahabka iyo fidada nisaabkooda. Fasalkan sheekhu wuxuu uga hadlay raximah allahu tacaala dahabka ilaa xadkee markuu gaaro sakadu ay waajib ku tahay, fidadana ilaa xadkee markay gaarto ay sakadu waajib ku tahay. Wa nisaabu dahabi, dahabka nisaabkiisa, 20, 20 oo mithqaalan min mithqaalin shilin ah, Mithqaalku waa diinaar, diinaarkuna waa shilin dahaba wo, shilin dahab ka samaysan wo. 20 shilin ama 20 diinaar dahabkaagu markuu gaaro, markaasaa lagu leeyahay hadda ka sakee oo sakadu ay waajibto. Amaa haddii dahabkaagu uusan 20 shilin ama 20 diinaar hadduusan gaarin, oo tusaale ahaan 19 diinaar ama 19 shilin ayaad haysataa, sakadu waajibkuguma aha. Laakiin mithqaalkan waa micyaar qadiim ah, waa halbeeg xilligii hore ayaa wax lagu miisaaman jiray. Mithqaal adduunyadii hore ayaa wax lagu miisaaman jiray mithqaalka. Mawaasiintan xadiiska ah ee xilligan hadda timid oo bini aadamka hadda nooli ay yaqaanaan waa garaam. Waxyaalaha dahabka macruufka oo hadda lagu miisaamo oo bini aadamka casriga nool ay yaqaanaan garaamay yaqaanaan. Mithqaal meeluu ka shaqeeyo adduunyada hadda ma jiro. Xilligii kutubtan la qori jiray xilligaasaa mithqaal la yaqiin, laakiin hadda qof fahmaysa ma laha mithqaal. Marka ulajeedada waxaa weeye, laakiin hadda waxaa la sameynaa kii micyaarkii qadiimka ahaa iyo waxaa la isku xisaabiyey micyaarkii xadiiska ahaa, yacni hadda waxyaalaha wax lagu miisaamo ayaa la isku xisaabin. Marka mithqaalka, halkii mithqaal ama halkii diinaaroo dahabka ahaa wuxuu la miisaan ekaa 4.25 garaam. Halkaas waxaa kaaga soo baxaya marka inaad ogaatid xilligan hadda la joogo dahabka nisaabkiisa halkaas kaaga soo baxaya iyo ulajeeddada laga leeyahay 20 mithqaalan, adoo ku dabaqaya hadda xilligan aad joogtid macaayiirtiisa ku dabaqaya hadda, leannu halkii mithqaal wuxuu joogaa garaankan hadda macruufka ah ee dadku ay yaqaanaan oo ay isticmaalaan 4.25. Marka adigoo sidaas og oo 4.25 inuu yahay og, 25-tu waa jajab, yani waxaan hal dhammayn, 4.25 wey halkii mithqaalba. Waxaad ku dhufanay marka 20-kii ku dhufo. Halkiiba hadduu yahay 4.25, 20-kii ku dhufo intaas. 4.25 aad 20-kii ku dhufanee, wuxuu kuu noqonayaa 85 garaan oo dahaba, saasuu kuu noqon marka. Idan marka 85-taas garaan weeye waa xuduudda ama nisaabka dahabka markuu gaaro laga sakaynayo halkaas, 85-taas garaan. Wa nisaabu dahabi shilin markuu gaaro ama 20 diinaar markuu gaaro. Wa fiihi waxaa ku sugan 20 mithqaalan, fiihi fii 20 mithqaalan, 20-kaas mithqaal waxaa ku sugan oo laga bixinaa rubucu lcushri, 10 meelood afar meeloodkeedii aa laga bixinaa. Yacnii 20-kii mithqaal oo ahaa macaayiirtii markii lagu xisaabiyo lagu bedelay 85 garaan noqo, 20-kaas mithqaal ayad waxaad u qaybinaya 10 meelood. 10-kaas meelood halkii meel ayaad waxaad usii qaybinaya afar meelood. Afartaas meeloodaad hal xaba ka bixinay. Rubculcushur saasaa loola jeedaa, rubculcushr. Meequu noqonaa marka 20-kii mithqaal oo sidiisa sida kitaabka uu kuu sheegayo markii 20-kii mithqaal loo qaybiyo cushur, markii loo qaybiyo labuu noqonaa, 2 shilin ama laba mithqaaluu noqon cushur markii loo qaybiyo. Kana hal xabo ka soo qaad, 10-kan kalena hal xabo ka soo qaad, laba bisuu noqon. Labadaas marka ayaad haddana waxaad leedahay afar usii kala qaybi. Labadaasaad afar usii kala qaybi, kana hal u qaybi, kana hal u qaybi, muxuu noqday? Nisfu mithqaal waajibkii dhammaa, nisfu mithqaala 20-kii ka waajibay. Waa ka sheekhu ku dhahaya wa huwa rubculcushrigu nisfu mithqaal, waa hal shilin niskiisu, hal shilinoo dahaba niskiisaad iska bixin. Yacni shareecadu sida sakada ay u fududaysay iyo sida shaydaanku uu dadka mar walbaba uga hor istaagayo inay sakada ay iska bixiyaan ayagoo Ilaahay ridihiisa ku raadinayo subxaanahu wa tacaala. Waa nisfu mithqaal, 20-kii mithqaal niskiisaa ka waajibay. Wa fii maa ayoladii kii zaada ziyaadana bixisaabihi xisaabi maa zaada, kii ziyaadana xisaabkiisuu ahaaday. 20 mithqaala hadda niri, 40 mithqaal hadduu noqdona 20-kaa kugu soo korortay oo dahabkii kuu batay isagana waad xisaabinay, sakadiisaa laga raba. 100 mithqaal hadduu noqdo mar walbaba xisaabtaasaad ku wadi. 100 mithqaal hadduu noqdo wixii soo kordhaba waa mar walbaba sakadiisa ula soo kordhay. Falaa waqsa fi dahabi, Dahabka marka waqsi male. Waqsi waxaa loola jeedaa cafis. Shan xabo haddii kuu soo kororto, 20 midqaalu ahaa, 25 uu kuu noqdo, shantaas waa laga sakeynaa iyadana, 25tiyaa laga sakeynaa. Soo maaragtay? 10aa kuu soo korortay, 10kii famaa zaada bixisaabihi. 20 kaloo cusuba haddana kuu korortay, famaa zaada bixisaabihi. Wixii kuu soo siyaadaba xisaabkiisaa soo siyaadayo isagana. Marka hadda markii la yidhaaho, hadda kitaabkan wuxuu inoo sheegay sheekhu wa fiihi rubucu lcushri, wa huwa rubucu lcushriguna nisfu mithqaalin. Ilaa waa sidaas, 20 rubuculcushirkeedii nisfu mithqaalu noqon. Laakiin micyaarkan hadda dadku ay yaqaanaan oo la isticmaalo waxaanu nidhi waa 85 garaan. 85 garaan iyadana waxaad ka samaysaa rubuculcushur. 85 garaan 10kaasaad hal meel ka soo qaadi, halkaas meelood waxaad usii kala jebinaya afar meelood, afarkaas meelood aad hal meel aad ka bixin. 85 garaan rubuculcushirkeedu marka wuxuu noqonaa waa 2.125. 125ka waa jajab, yani waxaan hal xaba dhammayn, waa 2 garaan dhibic 125 jajabo. 85 garaan oo dahab haddaad haysatid saasaad u xisaabina oo sakada ay waajib kugu tahay. 85 garaan oo dahab haysataa, 2 garaan dhibic 125 aad ka bixinay. Marka rubuc cushurku sidaas waa markii loo xisaabo macaayiirta hadda aan wax ku cabirano ama wax ku miisaamano oo hadda joogto haddii lagu xisaabo. Wa nisaabulwariqi, fidada nisaabkeediina mi'ataa dirhamin, 200 oo dirham. Wa fiihi fii mi'ataa dirhamin, 200 oo dirham dhexdiisana waxaa ahaaday rubucu lcushri, ama fiihi nisaabka waad u celin kartaa, sidaasaa kuu fiican. Wa fiihi fii nisaabilwariqi, nisaabkaas dhexdiisa waxaa ahaaday rubucu lcushri, 10 meelood halkiisa meel oo afar meelood loo qeybiyey halkiisa meel ayaa loola jeedaa rubuculcushurka. Sheekha raximah llahu tacaala dahabkii uu ka soo baxay qaabka looga sakeynayo iyo inta la bixinayo. Wuxuu bilaabay sheekhu raximah llahu tacaala fidladii. Haddana fidlada waxaa weeye waxay ahayd lacag dirham ah, yacni shilin magaciisa la yidhaaho dirham, wuxuuna ka samaysnaa qalin, lacag qalin ahoo yacni aada u cadoo birbirqaysa, weliba waa cadda fidladu, aaday u cadda fidladu, aaday u cad, wax walba oo cad ayay ka sii caddaan badanta fidladu. Shilin noocaasay u samaysneed, saas u go-an oo haddana aada u birbirqayo oo cad, lacagihii xilligii hore la isticmaali jiray. Laakiin xilligan hadda la joogo lacag dahaba meelay ka socoto ama lacag fidaa meelay ka socoto adduunka ma jirto, adduunka ma jirto. Dubaya hadda waxaa laga isticmaalaa lacagaha dirham laga isticmaalo, laakiin dirhamka waa un magacu yeel, maana dirhamkii xilligaa jiri jiray ha u malayn, waa isaga magacaabeen, yani isaga tashbihiyeen mooye, dirhamkii macruufka ahaa ee xilligaa jiri jiray oo macaayiirta lahaa ma aha. Wa nisaabu lwariqi, fidada nisaabkeedii mi'ataa dirhamin, 200 oo shilin. 200 oo shilin markay kuu gaarto lacagta fidadu, markaasaa waajibkii sakadu uu kow kuu bilaabay, waajibkii sakada waasuu kuu bilaabay. Marka si aan u ogaano hadda macaayiirta hadda la isticmaalo, 200 oo dirham imise garaamay noqone? Imise garaam ayay noqon? Halkii dirham wuxuu la miisaan eg yahay 2.975. Halkii dirham oo xilligaa la isticmaali jiray oo fidada ahaa isaga, haddii halkii dirham kafadda miisaanka, kafaddan haddii dhinaca laga saaro, kafadda kalena dhinaca laga saaro, 2.975 waa isla ekaanayn, isku cabiray noqonayn. Yani halkii dirham intaasuu leegay, halkii dirham intaas la ego, halkii dirham oo lacagtii xilligaa jiri jirtay waa 2.977 garaam. Waxaan hal xabo dhammayn wey dhibacda wixii xagga ka xiga, hal garaan xataa ma dhaman. Garaamka buuxa waa 2.975, waa halkii dirham. Adigoo marka sidaa halkii dirham haddaad ogaatay, intaas waxaad ku dhufataa 200 oo kitaabka uu kuu sheegay. 2.975aad waxaad ku dhufataa 200, majmuuca waxaa kuu soo baxaya 595 garaan ayaa kuu soo baxaya.
Inay fidadu noqonayso 595 garaan. Waa haddaad fido haysatid markaasaa waajibka kuu bilaabana 595 garaan haddii aad haysatid. Wa fiihi fi nisaabi lwariqi, nisaabkaas fidada ah ee 200 oo shilina oo gaaraya 595 garaan gaaraya dhexdiisa waxaa ahaaday rubuculcushri, isagana rubuculcushraa ka waajibaya. Rubuculcushri yani maxaa loola jeedaa? Labadii boqol ayaad waxaad u qaybine cushuraad u qaybinay, yani 10 meelood ayaad u qaybin mar walbaba. Marka waxay noqonee kana 10 ka soo qabo, kana 10 ka soo qabo, 20 labada boqol. 20kaasaad afar meelood usii qaybinay. 20kii afar meelood markaad usii qaybisid, hal meelood way waajibka aad bixinayso, waa shan bis. Marka shan bis aad bixinay. Sida sakadu ay u fududahay, sida shaydaanku uu dadka maaragtaay ugu ballaarinayo, ugu cuslaynayo cibaadada, isagaa cuslaynaya mar walbaba. Wa huwa rubuculcushriga la sheegayo 5 daraahima, waa 5 shilin. Saaba kitaabka kuu sheegaysa ma rubuculcushriga 200 rubuculcushrigeed waxay noqonay 5 shilin aad iska bixiso. Garaamka hadda la yaqaana meeqay noqon, meeqad ka bixinay? Ilaa garaamka fidada waxaanu nidhi 595. 595aad waxaad u qaybinaya marka hore cushur u qaybi 10, tobankii wixii uu kuu keeno, tobankii wixii uu kuu keenaad haddana tobankaasaad afar qaybood usii kala jebinay. Afar qaybood markaa usii kala jebiso ayaad hal hal bixinay. Marka imisuu noqdo ya afar waa 14.875, waa sax, saasuu noqona. Yacni 595 garaan oo tii fidadu inoo ahayd, rubculcushri marka la yidhaaha laga bixiyo wuxuu noqonaa 14 garaan oo dhammaystiran dhibic 875. Dhibicda waxaa ka xiga hal garaan xitaa ma dhamo, hal garaan xitaa ma dhamo, saas weeyaan. Wa fii maa iladii kii zaada huwa maagu ziyaadana bixisaabihi uu ahaaday, xisaabi maa zaada, kaa ziyaada isagana xisaabkiisu ahaaday. Yacni waa sidii hadda aanu soo marnayo, falaa waqsa fi dahabi waalfida, dahabka iyo fidada cafis ma laha. Marba hadda nisaab ma kuu gaaro, nisaabba hadduu soo gaaro halkii shilinoo kugu soo kordhaba waa xisaabtiisa, xisaabtiisu la soo kordhi. Laakiin waxaan soo marnay geela iyo ariga iyo looda iyo waqsiyaa ku jiray, yacni meel waxaa ku jiray dhexaysoo la cafinayo, meel dhexaysoo la cafinayo ayaa isaga jiray, waqsiyaa jiray. Hadda maalan ariga oo kale nisaabkiisu wuxuu ahaa 40 uu ahaa. 40kaas haddii wax kugu soo kordhaan, 20 ariya, neefo ariya ayaa kugu soo kortay, 60 uu gaaray, waajibka waxba isu bedelay. 90 uu gaaray, waajibka waxba isu bedelay. Wuxuu gaaray haddana 100oo ariga kuu gaa, 120 uu kuu gaaray, waa halkii neefaad weli ka bixin. 121 markuu kuu gaaro laba neef oo ariga ahayd, markaas isu bedelay. Somaali saa way waajibka. Walaa tajibu zakadu ma waajibto filxuliyi, biladaha dhexdooda kama waajibto, xuliyigaasoo almubaaxi. Walaa tajibu ma waajibto, faacilka zakaatuntaa soo socdaba. Walaa tajibu ma waajibto filxuliyi, xuliyiga biladaha. Xuliyiga waxaa la yidhaha waxyaalaha la isku qurxiyo, dumarku isku qurxinayaan, dhegadhegaha iyo katiinadda iyo jijimaha iyo khalkhaalka iyo waxaasoo dhana waxaa magac waxay qaadanayaan xuliyi, waxaasoo dhana xuliyi la isku yidhaha. Walaa tajibu ma waajibto filxuliyi, xuliyigii dumarku isku qurxinayeen, waa biladihii dumarku isku qurxinayeene, xuliyigaasoo almubaaxi ee la baneeyey, zakaatun zaka ma ahaanin oo zaka kama waajibayso. Wuxuu sheekhu inoo soo sheegay raximah llahu tacaala dahabka qadarka sakada laga bixinayo iyo nisaabkiisu intuu yahay ayuu inoo soo sheegay. Halkan sheekhu wuxuu ka gudageli dhegadhegaha dumarku ay isku qurxinayaan zake ma laga rabo, dhegadhegaha iyo katiinada qoorta ugu jirta iyo jijimaha siwaarka, jijimaha gacmaha ugu xiro iyo khalkhaalkan midkan lugaha ay gashanayaan iyo waxaa faraatiga khawaatiimta iyo waxaasoo dhan ma ka sakeynayaan dumarku? Sheekhu wuxuu ku yidhi wax zakaahu ka waajibay ma laha, waa wixii quruxdoodii Ilaahay u banneeyey wey, wax zaka ah oo laga doonayo ma laha. Sheekh marka wuxuu shardi uga dhigay fi lxuliyi almubaaxi, xuliyiga mubaaxa ah zake lagama rabo yidhi. Maxaa baxay? Xuliyi alxaraam zakadu way ka waajibi, xuliyiga xaaraamta ah. Oo xuliyi xaaraam maxaa loola jeedaa?
Ninkiiyaa maalan wuxuu samaystay katiinado, jijimo oo dahab uu samaystay, waa xaaraan soo maahan, sakadu waajib wey. Markaa xuliyi hadduu xaaraam yahay oo nin uu ku labisanayo, sakadu waajibay ku tahay. Laakiin dumarka Ilaaha ugu talagalay subxaanahu wa tacaala, Ilaah u baneeyay inay isku qurxiyaan, maadaama iyagu ay isku qurxinayaan wax sako ah oo laga doonayo. Waa xadiiskii Daara Qudni uu warinayey iyo Bayhaqi min xadiisi Jaabir, qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: laa zakaata fi lxuliyi. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, zaka kama waajibayso fi lxuliyi. Xuliyiga waa wax dumarku isku qurxinayaan, waxyaalaha dumarku ay haystaan zaka kama waajibayso yuu yihi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Faslun, haadaakani faasil mid wax kala saaro, fii nisaabi zuruuci wathimaar. Wuxuu ka hadlay fasalku zuruucda iyo miraha nisaabka iyo qadarka sakadu ay ka waajibayso ayuu sheekhu ka hadlay. Wa nisaabu zuruuci, zuruucda la beerto waa zarciyaalka la beerto, raashinka la beerto nisaabkiisii, sida galneydii iyo digirtii iyo bariiskii iyo kuwaasaa zuruuc la yidhaha. Wa nisaabu zuruuci, zarciyaalka la beerto nisaabkoodii, iyo wathimaari, miraha la beerto nisaabkoodii. Hadde miraha waan soo qaadanay, ulajeedada laga leeyahay waxaa loola jeedaa waa timirtii iyo zabiibkii uun, intaas bisaa loola jeedaa. Iyo miraha la beerto nisaabkoodii khamsatu awsuqin, shan dibi rar ama shan rati rar, shan rati rar ama shan dibi rar. Khamsatu awsuqana macnihiisii horaan usoo qaadanay. Khamsatu awsuq beertaad kuu baxday, markii galleydu ay kuu baxdo ama digirta ama bariisku uu kuu baxo, beertu markay gaarto khamsatu awsuq markaasaa sakadu ay waajib ku tahay. Khamsatu awsuq wax ka yar sakada sharcigu waajibkaagama dhigin. Khamsatu awsuqa hore waxaan ugu soo fasirnay shanta wasqi, halkii wasqiba waxaanu nidhi waa 60 suus, halkii wasqi 60 suus. Marka lixdanaad waxaad ku dhufanaya shanta kitaabka kuu sheegayo, shanta kitaabka kuu sheegayo ayaad 60 ku dhufanay. Maxaa kuu soo baxaya? 300 suus. Beertaadu marka haddii gaarto 300 suus, khamsatu awsuq marka waa 300 suus macnihiisa sa haddii loo xisaabay. Haddaad doonayso koombo koombo inaad u ogaatidna, 300 suus, hal suus kasta waa afar koombo. Marka waxaad ku dhufanaysa 300 suus ayaad afartii koombo ku dhufan, wuxuu kuu noqonaa 1200 oo koombo beertu haddii kuu gaarto. 1200 oo koombo haddii beertu ay kuu gaarto, koow markaasaa sake lagaa rabo, wixii ka yar sake lagaama rabo. 1200 oo koombo. Wa hiya khamsatu awsuqa, shanta dibiraroo la sheegayo, 1600 ridlin, 1600 oo rodol. Rodolkaasoo bilciraaqiyi, Ciraaq magaalada la yidhaha loo nisbay, magaalada madaxda yani Ciraaq waxa weye waa dhulkan ballaaran wey, magaalo madaxdiisu Baqdaada la yidhaha, magaalo madaxdiisa Baqdaad waa gobol yani waddankan macruufkaa wey, Ciraaq macruuf wey. Wa hiya khamsatu awsuqa, khamsatu awsuqii wuxuu rabaa sheekhu xisaab ahaan inuu noogu bedelo rodolkii heer Ciraaq, rodolka heer Ciraaq oo iyagu ay wax ku beegtaan uu rabaa sheekhu inuu noogu bedelo. Wa hiya khamsatu awsuqa, haddii rodolkii heer Ciraaq loo bedelo, 1600 ridlin, 1600 oo rodol, 1600-daas boqoloo rodoloo bilciraaqiyi, Ciraaq loo nisbiyey, laa bidimashqiyi. Waxaa jira rodolka heer Dimashiq iyo rodolka heer Ciraaq waa kala labo. Markii annaga micyaarkeenna iyo koombooyinkeenna caadiga ah markii aan u bedelnay, wuxuu noqday 1200 oo koombo macaayirta annaga wax ku beeganno. Laakiin markii la yidhaaho heer Ciraaq rodolka ay wax ku beegtaan imisuu noqon khamsatu awsuqu, wuxuu noqonaa 1600. Kii heer Dimashiq ma aha. Heer Dimashiq waxaa weeye rodol kale leeyihin, midkan wuu ka weyn yahay. Dimashiq waa Suuriya, Suuriya rodolkoodu kan waa ka ballaaray. Misriguna mid kaluu leeyahay. Waxaa jira ridli misri, ridli dimashqi, ridl baqdaadi, ridli ciraaqi. Ardaasha waddamadu waa kala duwan yihiin, waa iskhilaafsan yihin, waana kala waaweyn yihiin, waana kala yaryar yihiin ardaasha markii waddamada adduunka la fiiriyo. Laakiin hadda kitaabku midku kugu cabiray 1600 oo rodol uu ku noqonayo waa rodolkii ciraaqiga ahaa, rodolka ciraaqiga. Marka sidee u xisaabay sheekha rodolka ciraaqiga, sidee ugu noqday 1600?
Si aad u ogaatid si ugu noqday, waxaad dib ugu laaban kartaa halkii saac ama halkii suus waa meeqa rodol, waa inaad tiraahid. Yacni suuski waa inaad rodol u beddeshid. Markaas waxaa kuu soo baxaya bal xisaabta kitaabka uu sheegay ayaa kuu soo baxaya, leannahu halkii suus waa 5 rodol, annaga suuskeenna waa 4 koombo. Halkii suus waa 5 rodol uu noqon oo rodolka ciraaqiga iyo thuluth, 5 rodol iyo hal rodoloo 3 meelood loo qeybiyey halkiisa meel, waayo halkii suusba waa 5 rodol iyo hal rodoloo 3 meelood loo qeybiyey halkiis meel. Muxuu noqonaa marka? Khamsatu ardaalin wa thuluthun. Halkii suus wuxuu ku noqonaa khamsatu ardaalin wa thuluthun, 5 rodol iyo thuluth, saasuu ku noqon. Adigoo sidaas haysta marka oo og halkii suusba inuu yahay 5 rodol iyo thuluth inuu yahay, 5 rodol iyo thuluthaad waxaad ku dhufanee 300 oo aan haysanay, 300 oo suus. Ilaa khamsatu awsiq waxaanu nidhi waa 300 oo suus. Khamsatu ardaalin wa thuluthun waxaad ku dhufanee 300 oo suus. Maxaa kuu soo baxaya? 1600 oo rodolaa kuu soo baxaya, sida kitaabka uu kuu sheegayo, wahiya 1600 ridlin bilciraaqiya, saas ku soo bixi marka sababta saasuu ku iman. Wa fii maa zaada bixisaabihi, wa fii maa ayoladii kii zaada huwa maagu ziyaadana bixisaabihi xisaabi maa zaada ayuu ahaaday. Beertu hadday intaas kaaga sii badatana oo Ilaahay fadli dheeraada iyo barako uu ku siiyana, xisaabkiisa loo xisaabina, sakadii adna kugu kordhaysa, sakadiiaa kugu siyaadaysa. Meesha 1200 oo koombo uu kuu baxay, sanadkii kale haddana abuuratay waxaa kuu baxay 2400 oo koombo, 1200 oo koombaa kugu soo siyaado cusub, iyadana sakadiiaa kugu badanaysa, kugu siyaadaysa. Wa fiiha fii khamsati awsuq, shantii dibirar oo aan markaan xisaabinay loola jeedo la yidhi 1200 oo koombow, shantaa dibirar dhexdooda waxaa ahaaday in suqiyad haddii lagu waraabiyey beertii bimaa'i samaa'i, cirka biyihiisa, biyaha cirka ka imanaya waa roobkaas, haddii beertii lagu waraabiyey, aw isayxi ama daad lagu waraabiyey, daad qulqulayo keli qulqulayo lagu waraabiyey, alcushru 10 meelood hal meela ahaaday. Wixii kuu baxay ayaa 10 meelood aada u qaybinee, hal meelood masaakiinta siinaya, fuqarada, hal meel bis, alcushur. Wuxuu rabaa sheekhu inuu haddana inoo sheego raximah llahu tacaala, beertii haddii khamsatu awsuq ay dhashay, waa 1200 oo koombo haddii ay dhashay, maxaa ka waajibay? Waxaa ka waajibayuu ku yidhi 10 meelood hal meel, cushur. 1200 oo koombo cushurkeedu meeqay noqon? Yacni 10 meelood hal meel waxay noqonaya 120 koombo, 120 koombo bis eed masaakiinta iyo fuqarada eed siinay, intaasoo cushurku noqon. Waa haddii beerta lagu waraabiyo roob ama biyo qulqulayo daadoo keli lagu soo furay iyo webi iyo keli iyo roob iyo waxyaalaha haddii lagu waraabiyo, yacni waa bilaa ma'uuna, bilaa ma'uuna wa bilaa taklifa, wax qarashow kaagama bixin biyihii beerta lagu waraabiyo. Roobkaa cirka ka yimid iyo webiyadaas iska qulqulaya unbaa beertii aad ku waraabsatay, qarash kaagama bixin, cushuraa kugu waajibay. Wa in suqiyad beertii haddii lagu waraabiyey biduulaabin, wadaan haddii lagu waraabiyey, ow nadxin ama dhaan, rati lasoo dhaaminayo ceel uu ka soo daldalayo biyo haddii lagu waraabiyey, nisfulcushri ahaaday. Waa in cushurkii hadda aanu soo sheegnay niskiis 120 koon buu ahaa cushurku, 60 koon baa kugu waajibaya markaa, leannu qarashka kaa baxay ayaa sharcigu nisbe ahaan kuu fiiriyey, maadaama qarash uu kaa baxay oo beertii qarash aad ku waraabisay. Wain suqiyad haddii la waraabiyey beertii biduulaabin, wadaan, aw nadxin ama dhaan haddii lagu waraabiyo, nisfulcushri ayaa ahaa, waa cushurka niskiisu. Faslun, hada kani faasilun, mid wax kala saaro. Fii curuudi tijaarati wuxuu u fasal yahay ganacsiga badeecadiisii iyo waxyaalaha ka waajibaya qaabka looga sakeynayo. Wa tuqawamu waa la qiimeeyaa curuudu tijaarati, ganacsiga badeecadiisii, cinda aakhiri alxawli, sannada aakhirkeeda agteedaa la qiimeeyaa, bimaa iyoladii kii ayaa lagu qiimeeyaa ushturiyat hiya badeecada bihi shayga lagu soo iibiyey, wixii markii hore lagu soo iibinayay ayaa lagu qiimay.
Sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu leeyahay badeecada ganacsiga waa la qiimeynaa. Yacni maxaa loo qiimeynaa? Xaqii masaakiintii ma gaartay in sake laga bixiyo mise ma gaarin? Hadday gaartayse qadarka masaakiinta u go'aya si loo ogaado aa loo qiimeynaa. Dukaankii aada lahayd, baqaarkii aada lahayd, sanadka marka aakhirkiisa la joogo ayaad qiimeynay ood xisaabinay bal waxa kuu saaran dukaanka ayaad fiirin, bal inuu nisaab gaaray. Hadduu nisaab gaarana bal sanadkan inta masaakiinta iyo fuqarada xuquuqa oo dukaanka ay ku leeyihiin. Wuxuu yidhi sheekhu bimaa iladii kiyaa lagu qiimeeyaa ushturiyat hiya badeecadii bihi maaga lagu soo iibiyey. Badeecada wixii lagu soo iibiyey markii hore ayaad ku qiimeyn. Haddii wixii lagu soo iibiyey markii hore waxaa loola jeedaa lacagta nooca ay aheedaa loola jeedaa. Lacagta nooca ay ahayd markii hore dukaanka haddaad badeecadiisu uu kugu soo galay badeecadani doolar, doolaraad ugu dhufanaya hadhow masaakiinta xaqeedii doolaraad ku qiimeynay. Oo waxaad leedahay koombadan meeshan saaran oo caanuhu ay ku jiraan waa imisa, doolaraad ku soo iibisay, doolarkii haddana ku qiimee. Loorkan burka ah ee dukaanka maxaan ku soo iibiyey? Ma lacag soomaaliyaan ku soo iibiyey mase doolaraan ku soo iibiyey? Doolar haddaad ku soo iibisay doolar ku qiimee. Lacag Soomaali haddaad ku soo iibisay lacag Soomaali. Jiney haddaad ku soo iibisay jiney had ku qiimeynay. Yuuro haddaad ku soo iibisay yuuraad ku qiimeyn. Wixii markii hore aad badeecada ku soo iibisay saasaa loola jeedaa. Laakiin bimashturiyat bihi loolama jeedo, macnaheedu ma aha badeecadan lafaheedii ayaad ku qiimeynaya loolama jeedo. Bimashturiyat bihi waxaa loola jeedaa yacni wixii lacagtii aad ku soo iibisay jinsiga ay ahayd. Hadday doolar ahayd doolaraad ku qiimeynay, hadday yuuro ahayd yuuraad ku qiimeynay, hadday jineeh ahayd jinehaad ku qiimeynay, hadday birta Etoobiya ay ahayd birtiyaad ku qiimeynay, noocay ahayd lacagta, saasaa loola jeeda. Laakiin marka adiga yacni shaygan aad qiimeynaysid, maalan loorkan burka ah ayaad rabtaa markii aakhir alxowl sanadka aakhirkiisii dukaankii ama baqaarkii wixii saaraa ayaad mid mid u xisaabinay. Mid mid markaad u xisaabinaysid wixii adigu aad iibinaysay ayaad qiimeynay, wixii adigu aad iibinaysay oo suuqa kan ugu sarreeyana aan ahayn, kan ugu liitana aan ahayn, wixii dhexdhexaadka. Maalan loorkan tusaale ahaan qofkii kuu timaada oo ku gorgoriya, qofna waxaa laga yaabaa haddii suuqa uu ka joogo loorkani $50 uu ka joogo, waxaa laga yaabaa qofkii kuu yimaada oo ishiisa aada miisaanto oo isleedahay qofkan beeca uu ku cusub yahay inaad tidhaahdo waa $60. Qofka aada xoogaa aad isleedahay suuqu ka warqabaana waxaa dhici karta inaad tidhaaho waa 55. Qiimaha marka dhexdhexaadka muxuu noqonaa oo sida caadiga suuqa macruufka ka oo dadka looga iibiyo 55, kaasaad yacni ku dhufsanay xisaabta mar walbaba, kaasaad ku dhufsanay. Marka bimashturiyad bina waxaa loola jeedaa badeecadan lacagtu nooca ay ahayd ayaa loola jeedaa, noocaasaad ku iibin. Wayukhriju wuxuu bixiyaa min daalika kaas madkuurka ah oo lasoo sheegayo badeecadii qiimaheedii wuxuu ka bixiyaa rubuca alcushri, 10 meelood afar meeloodkooduu ka bixiyaa. Waa sida Ilaahay u fududeeyey subxaana wa tacaala sharciga iyo sakada miqyaaskeeda iyo maqaadiirteedaba waa la fududeeyey. Waad qiimaysay, markaad qiimaysay qiimihii kuu soo baxa 10 meelood halkii meel, halkaas meelood waxaad usii jejebinaya afar meelood. Waa sidii aan dahabka kusoo marnay iyo fidada aan kusoo marnay. Afartii tobankeeda waxaad usii jejebinaya afar meelood usii kala jebinay, afartii aad hal xaba ka dhiibi, kunkii oo dhan $25, kunkii oo dhan $25 ayaa ka waajibaya ood ka bixin. Wamaa iladii kii istukhrija huwa maaga laga soo saaray min macaadini dahabi, dahabka godadkiisii iyo walfidati, fidadii godadkeedii wixii laga soo saaray, yukhraju waa la bixiyaa minhu maaga xaggiisa rubculcushriyaa fil xaali xaaladan laga bixiyaa ee xowl ma lala sugayo sanad. Masaladan masale ka duwan wey sakadii aan soo maraynay, sanadtan lama sugayo, fil xaali wey hadda isla markii milkigaaga ay soo gashay ayada rubculcushri ka bixin. Masaladan sheekh wuxuu la jeedaa masalatu lmacaadin, macaadin dahab walfida. Wamaa iladii istukhrija maaga laga soo baxay min macaadini dahabi walfidati, dahabka iyo fidada godadkeeda wixii lagala soo baxay. Godadka maxaa loola jeedaa? Macdintu waa meel Ilaahay uu ku abuuray dahab iyo fida uu ku abuuray. Godad noocaasa iska jira adduunka, godad noocaasa waxaa jira Ilaahay dahab uu ku abuuray, fida uu ku abuuray oo dadku ay ka raadsadaan ay ka qotaana jira. Sida loo qodayo dahabkiyaa lagu tegayo, dahabkiyaa lala soo baxayo.
Waddamada qaaraa jira Ilaahay uu ku beeray dahabkii uu ku beeray. Marka hadda qalab casriya la keenay oo meesha dahabka uu ka agdhow yahay oo dhan sheegayo oo dhahay intaasoo mitira dahabka uu ku jiraayo qodo. Marka meeshiiyaa Ilaahay ku waafajiyey dahabka aad ka qodanaysa. Dahabka meeshii markaad ka soo qodatay dahabaad ka heshay, fidaad ka heshay, rubculcushuraad ka bixinay, 10 meelood hal meel, halkaas meelood afar qaybood u qaybinay, hal meelaad ka bixin fil xaali. Sanad maya, sanad lalama sugo. Kan sanad macaadinta haddaad ka bixin isla xaaladii Ilaahay ku siiyey oo Ilaahay kugu guuleeyey oo godkiisaad u qodaysay dahabi fida aad ka heshay, rubculcushuraad ka bixin fil xaali. Wamaa ladii kii yuujadu huwa maaga la helo oo min arikaasi duugtii jaahiliyada ah, fa fiihi maagaa dhexdiisa alkhumusu shan meelood hal meel ayaa ahaaday. Masalada rikaaska, rikaas waxaa loola jeedaa waa dafiinu ljaahiliyati qabla albictha, qabla bicthati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Intaan rasuulkeena la soo saarin sala allahu calayhi wasalam ka hor dadkii noolaan jiray oo jaahiliyada ah kaydad ay meel ku duugteen ayaa Ilaahay ku waafajiyey ood heshay. Waxaa dafiinuljaahiliyaha ah ood heshay shan meelood ood u qaybineen, shantaa meelood markaa u qaybisid hal meela masaakiinta iyo fuqarada, hal meel ayaad siineen masaakiinta iyo fuqaradii. Allah subxaanahu wa tacaala.